Cadow aan ahayn Somaliland ma laha, cadow aan isaga ahayn ma laha, iyo heegiisamkiisa cadow aan ahayn Somaliland ma laha. Hal qofuu bedelay miyaa aragtaan? Calaashaan lama xishoonaya, noocan baa laydin hortaagnaanaya, waa laydinka ilmo dhalay, waa la qorigiina la qabtay inaad dad mayeedhaana tihiin oo marba dhinac loo jeedin karo. Waxaa kale waxba igama gelin, Somaliland kale waxba igama gelin. War Habar Jeclaan la hadlaya. Habar Jecloy, dhowaan waa gelaysaan halkii Muuse Biixi idinku talagalay. Habar Jecla barina qodob baan odhanaya. Habar Jecla bariye, in badan baa xildhibaano badan ku naalooteen, in badan baa cod badan ku gaabaagubdayseen oo Sanaag iyo Sool iyo meel walba idin jooga. In badan baa magaalooyin baarqabaaho wada degmo doorasho ah ku dabaaldegteen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaan idin tusayaa idinkoo intaba furin dagaal laga dhigay, intaba inta furin dagaal laga dhigay, Birciya Hargeysa xeryo qaxoonti laydinka furo, UN-ta laydinku dawarsaday ayaa laydin tusaya. Waayo waxaanu idinka karilaanaya war eriyadaa joogtaan waxa ka socda inaad jaangoyn kartaan isku daya. Colaad iyo nabad kaa qaadanaysaan inaad jaangoyn kartaan isku daya. Laakiin inaad qof kale afkiisa sidaa u eegto, muxuu hebel inagu yidhi? Ma dagaal baa la gelayaa buu yidhi? Ha, ma wuxuu yidhi waa laynagu soo duulay? Ha, oo wuxuu leeyahay qaranka calaashaan difaaca. Habar Jeclo, waryaa, islaamihii Somaliland joogay, islaantii qadanqaran baan arkay oo iyo islaamo kaloo fara badan oo qorigeenna qabtay daynu Habar Jeclanahay oo kule alla haddaan Habar Jecla jirin qaranka lama arkeen. Allah waa difaac qaran, saw waa difaac qaran Habar Jeclo, Habar Jeclo waa difaac qaran. War bal sida laydinla hadlaye, sida carruurtii nacnaca loo keeni jiray ee loodhan jiray nacnac baan kuu keenaya, soo maqasha soo celi ama soo ciyaar ama iskuulkii qaba, nacnacna waan kuu keenaya, car milcaamadii qabo ayaa laydinla hadlaya. Sow Habar Jeclaa, anigu haddaan Habar Jecla haysta cidiga maslaamihi Hargeysa isugu sheekeynaya. Waa wallaahi, waa wallaahi, islaamiya Hargeysa ku sheekaysta. Habar Jecla sow waa dibala walaal, sow Habar Jecla haddaanay jirin, sow nimanku waa difaac qaran. Waryaa, waryaa, war bal sida caqligiina looga kalluumaysanayo eega, macal dumarkii qorigiina u qabtay ee laydinla sheegay, balne baleeg xaraabaysiga Ilaahay baa leediin. Waaya, taa bartaa yidhigo waxaan leeyahay Habar Jeclay, markaa haabta dhex fadhiisataan bay inoo ahaanaysaa. Difaac qaran iska ahaada. Haddaan Habar Jecla jirin Somaliland ma jirta, intiina iska ahaada. Khanaayadiinan iyo sacabkan dumarka iyo haweenku idiin garaacayaan ku qanacsanaada. Deedna waxataan Daarood oo dhan annaguna rabaa, Daarood oo dhan Habar Jecla waan jabaya. War inaa idinku horboodaysaan waa la arkay, war inaa idinku hor raqalinaysaan waa laydin arkay. War Habar Jeclay iska kaaya qabta baa laydin leeyahay. War Habar Jeclay deris baanu nahay baa laydin leeyahay. War ilaa maantaa laydiin sheegaya, war deris baa tihiin. War 2000 oo sanaa deris ahaydeen. War reerna dhammaan maayo, war Dhulbahantana dhammaan maayo, idinkuna dhammaan maysaan. Daarood iyo Isaaq mid dhammaanayaa ma jiro, laakiin garabka iyo carjowda isku dhigaysaan. Muusena marka dhiiggiinu isku dhammaado kursiguu isku sii ruxaya, igu wallaahaya haddaydaan iska qaban. Waaya, war maamulka Somaliland iyo reer Laascaanood way isdileen, odaygu isagaa xejisan kari waayey, ka soo carar. War Habar Jeclay dagaal halkaa idinku jiraa ma jiro. War Dhulbahantow dagaal idinkana halkaa iyo Daaroodow dagaal halkaa Isaaq idinku jiraa ma jiro. Dhulkiinni waa qabsateen oo walba idinkaa haysteen, maamulkiibaa iska soo erideen. War muxuu yahay dagaalka dambe iyo bootada dambe idiin taallaa? Maxaabiistaa timi Habar Jecle loo sheegay laleeyahay balbaa laynaga haystay. Waxaa barofaylka hore lasoo dhigtay ina Bootaan intaasoo sarkaaloo jufada odayga Muuse abaa lahayaa. Weli miyaa aragteen meelay ku wadwadaan? Maxay maskaxdaadu isu weydiin weyday maxayna Bootaan keliya loo sidaa ee kan loo iibinayaa? Adaa lagaa kalluumaysanaya, lagu dagaal gelinaya. Waa inaad wax fahantaa. Alla geesi baa laynaga haya, alla isla iyagaa kuu ooyaya, iyagoo Hargeysa jooga iyagu kuu ooyaya, iyagaa kuu ilmaynaya, iyagaa brofaylka ku soo dhiganaya. Saaka waxaan arkaya qaar igu le suldaankii reer hebel baa bahashii gaadhay oo muxuu kusoo kordhinayaa? Wadaa dhaqaale ha geeyo, hub ha geeyo, ciidan ha geeyo, hallay tuso ciidan, hallay tuso. Anigu in kurtaa lagaala ciyaaro ma ogoli, ma ogoli. Kow, halkee laguu hubaynayaa? Isweydii. Ma Buuhoodlaa laguu hubaynayaa dariskaagu yaal? War miyaa caqligaagu wax isweydiin? Miyaad garanayn diyaargarow guda iyo dibid? Hubkaaga iyo saanadaada iyo tiknikadaada diyaarso. Miyaanad garanayn diyaargarow wixii balaayo wade dabada kaa wadaana caqligaaga iyo caayana? War naga tagdhay, dadkan deris baanu ahayn 2000 oo sannadood oo wax nagaga maqan garanba mayne. Weligeyna waanu isdili jirnay, iminkana waanu isdili doonaa. War miyaydaan garanayn Habar Jeclay? Waxaa lagu leeyahay hebel Qoorli gud gaadhay, Habar Jecla waa inay dagaalka gashaa. Habar Jecla mar haddaanay jirin Somaliland ma jirtana, waa geesiyada qaranka.
Ilaa islaami baa le walaal, mar haddaan Habar Jecla jirin, alla sow nimanku waa difaac qaran. Alla Ilaahay baan idinku dhaashay in carruurtii milcaamadda loo diri jiray sideeda laydinla hadlo, kurta laydinkala ciyaaro. Sow waxaanu aragna maaha? Sow shaxaha annagoo aanu dhigno maaha? Waayahay, taa halkaa idhi. Habar Jecla waxaan leeyahay, dagaalkaa haddaa gashaan hal waxbaa faa'iidaysaan. Meel igu qora ilaa idinka iyo qolada Daaroodaa dariska tiinay Harti horta colowdaan. Colaadla 30-ka sanee soo socda taalla ay dhiganto oo aydan weligiin arag. Qodob kale, dagaalka halkaa ka dhacaa maaha mid 15-ka sanee soo socda ama 20-ka sanee soo socda qaboobaya. Waa dagaalkii abid ugu weynaa ee geyiga Soomaaliyeed ka dhaca ayuu noqon doonaa. Kow, cidda isaa ku dhammaanaysaa waa Habar Jeclo. Kow, Daarood cidda ku dhammaanaysaana waa Dhulbahanti. Waana labada aanu ka rabna inay tashadaan. Cidda inta kale, Daaroodka kale kurtuu kaala ciyaaraya badankiisu. Weliba Daaroodka kale badankiisu hub iyo ciidanba way keenayaan, laakiin anigu Habar Jeclo ma arko cid si saxa u garab taagan, ma arko. Dee Garxajis gacantuu ka taagtay, wuxu anagu colaadaha shaqo kuma lihin. Garxajis baan dagaal ku tuhmayayoo aan odhan karaa wuu dagaalami karaa, Arabilaama soo gaadhabe. Garxajisna dee adeer gacan buu ka taagtay dad horti. Waayahay, qolada kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa reerka madaxweynaha, kurtay kaala ciyaarayaan. Maxaa dagaal gelinaya? Ma isku degaan baatiin? Ma isku shaqaatiin? Maxaa kuu keenaya? Adaa kurta allaabarjaal geesiyo gala dagaalay daanay jirin. Waa lagu ooya, lagu ilmaynaya, ilmadaa lagaaga horreynaya. Iyagu inay kuu ooyaan, in laguu ilmeeyo, in media lagaa ammaano, in dumar waaweyn lasoo diro, laabar jecla waa geesi qaran, ise waa difaac. Intaa waa lagaaga adagyahay. Ku soco, ku soco, gal gal. Waayahay, haddaad guulaysatay iyo haddaad guulaysan weydo aad deriskaaga mariso, guul maad soo hoyn. Haddii adiga lagu dhammeeyo, guul maad soo hoyn. Haddaad derajadu waxay ku jirtaa inaad degaankaaga iyo deriskaaga nabad iyo wanaag u sheegto ayay marley ku jirtaa. Taa halkaa ii dhig. Habar Jecla waxaan leeyahay, waxa war anigu waxaan idinku yidhi, war diyaar garooba, oo weliba Habar Jeclo isku dan ma tihdina, isku dan noqda. Midi ciidankii iyo wixiiba iyo wixiiba way qaadatay, way diyaar garaysatay, wataa loo sacabinaya laleeyahay dagaalka bilaaba. Midi meel loo socda ma ogay, hanjabaadda xaggaana way aragtaa, xaggana iyadoo Habar Jeclo durbaan la garaacaya, gala dagaalka, dhadhadhadha, waynu gelaynaa, waynu waa yaacaynaa, waa la gelaya. Way arkaan, mana garanayaan degaankooda hawsha lala doonayo si ay u jaangoyn lahaayeen ee uga ta maxaa loo socda ay u odhan lahaayeen, gacanta saa ugu qaban lahaayeen. Ma oga waryaa, ma oga, ma oga. Waxaan leeyahay dhallinyarada Habar Jeclo, waxaan leeyahay toosa. Oo Habar Jecladaan la hadlayo dhallinyaradeeda waxaan leeyahay toosa. War bal waxa socda sidaa u eega, war bal durbaanka la tumayo sidaa u eega. War Muuse Habar Jecla khaasaan garanayuu dhakada saa uga saaran yahay adeer oo meesha la haysata. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Ta kale waa lagu dul soconaya, Allah, waa lagu dul soconaya, waxba laga talagelma. Dadna kooda joog yidhaha waxay ohanaya alla waa tuug, alla waa tuug, waa cada qaatay, dhedhedhedhe. Waa dadka lala soo gaadhay macal damiir xumo iyo dameernimo halkay ka gaadheen in madax dhaqameedkooda lagu horcaayo kuwa ugu awoodda badan leh. Allah, kal dambe aad isweydiin, Ilaahay baad leedahay. Taa halkaa idhig. Habar Jecla waxaan leeyahay kiliibka waan idiin haynaya, Ilaahay baa leediin. Qodobkan xigaan u gudbaya. Heer Awdal, wasiir Abgaal baa hadlay. Eges wasiir Abgaal ayaa hadlay, qodobo badan buu isdul taagay. Wuxuu yidhi xukuumaddii Somaliland horta reer Awdal buu yidhi, ama Awdal iyo Selel, wuxuu yidhi waa Somaliland, laakiin waxaanu leenahay war dastuurka u fura oo waxay doonayaan ka qanciya oo waxay rabaan ka raaligeliya oo waxaa ku yeeshaan maamulka jira. Ilaa waa ogtihiin oo fara maran bay ka taagan yihiin, war waxa ku yeeshaan ilma yaxaasta kalena inaga dhiga hadal u dhigan buu yidhi. Qodob kaluu yidhi, wuxuu yidhi Somaliland marba jilib Samaroonta ka mida bay kicinayaan oo leeyihiin hadla oo waxaa tirahaan Samaroon maaha kuwa hadla. War waxaasi waa wixii Laascaanood iyo bariga Somaliland aynu garabka iyo cajawda ku dhignay. Marka kooxii waxdiidda ummadi mucaarad tahay aynu ognayn dadkii 80% mucaarad yihiin, aynu afar qof oo Jaamac Siyaada ama cid kale ah oo aynu raashin cunay aynu ka hadlin jirnay. Waxaasi horey inoo anfici waayeen ee weli miyaynu sii wadnaa? Iminkana ma Awdal baynu ka wadnaa inaynu marra Jibriil Yoonis ka hadlino, marna Makaahil ka hadlino, marna Habar Carfaan ka hadlino, ka dhex hadallo? Sidaa Awdal ma ku joogaysaa in marba jilib laga hadlayo? Sidaa Awdal ma ku joogaysaa? Waxaan leeyahay waa wixii beriga Somaliland inagu soo rafaacay in marba qolo laga dhex hadlaa, waayo dadku waxaan 2022-ka lasoo abjaray sheekooyinkaa, 23-kana waa la dhex socdaa, waa lasoo abjaray.
Iska daa cid kale, Habar Jecla dhexdeeda oo beesha dhexaa baanay ka dhex shaqaynaynin. Hebel dheemaa lasoo siiyo, laga dhex hadliyo oo yidhaahda xukunka Muuse waa geesi, Muuse ku soco.